Maanta waxaan diiradda saari doonaa oon ka hadli doonaa geerida ku timid Raila Amolo Odinga, hogaamiyihii xisbiga faca weynaa ee ODM. Raila Amolo Odinga dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan, waayo wuxuu ahaa nin siyaasadda Kenya aada ugu firfircoon oo weliba inta badanna mucaarad aada u xoogan ka ahaa dalka Kenya. Raila Odinga waxa uu ku geeriyo dalka India, sida la sheegay inuu wadnaha istaagay isagoo ku jiro socodkii subaxnimada uu socon jiray, halka warbaahinta qaar ay leeyihiin Raila Odinga dhowr maalin ka hor ayuu dhintay, balse waa la qarinay. Laakiin maanta ayay Kenyaanku ku baraarugeen in Raila Odinga oo ahaa madaxa xisbiga ODM in uu geeriyooday, isla markaasna isagoo ku geeriyooday da-da 80 jirka. Haddaba Raila Odinga kuma ayuu ahaa? Hal mar dib baan ku yeer celin doonaa. Raila Odinga aabihii Odinga waxa ay xifaaltami jireen, isla markaasna loolan adag kala dhexeeyey Kenyatta oo ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee dalka Kenya. Balse ninkaas nasiib darro isagoon xukun qaban ayuu isna geeriyooday, sidii loo xireeyey loo ciqaabayay laga soo teg. Raila Odinga oo wiil yar ahaa ayaa 1992 waxa uu noqday xildhibaan, ilaa 2003 ayuu mataqana xildhibaan yuu ahaa. Xilligaas ayaa waxa uu samaystay, xilligaa kadib wuxuu u dagi roogtay inuu noqdo hogaamiye xisbi. Wuxuu samaystay xisbigii la oran jiray ODM. ODM xilligaas marka 2007 waxaa ku mideysnaa Raila Odinga, William Samoei Ruto hadda madaxweynaha ah, Aadan Barre Ducaale, Mudavadi, ninkii kale ka baxay isna mataqaanay Kalonzo Musyoka, James. Way tiro badnaayeen, way badnaayeen, weliba dhalinyar firfircoon bay yay ahaayeen xilliga ayada 2007. Raila Odinga 2007 waa isa sharaxay, wuxuuna la soo istaagay madaxweynihii xilligaas joogay ee Mwai Kibaki oo termkiisii labaad 2002gii dhamaadkiisa la doortay, termkiisii labaad 2007kii buu ahaa. Marka 2007 markii uu soo istaagay Raila waxaa lagu doortay cod aqlabiyad ah, balse xilligaasi waa laga gadistay oo isla markaasna khayaano ayaa lagu sameeyey. Waddanka fowdo ayuu galay, meelo badan oo waddanka ka tirsan, gaar ahaan Nairobi, Eldoret, Kisumu, meelaha ugu daran bay ahaayeen oo dhibaato badan ay ka dhacday, dad badan ay ku dhinteen. Waddanka qalalaase ayuu ku dhawaaday inuu galo, carab badan iyo kala fogaansho Kenyaanka dhexdooda ah ayaa bilaabatay, waayo xilligaas laba qabiil oo labada waaweyn ayaa garabka isku hayay. Waa qabiilka Kalenjinka ee madaxweynaha hadda joogo kasoo jeedo iyo qabiilka uu ka dhashay Raila Odinga, nimankan Jaluo la yiraahdo. Taas marka waxay sababtay in waddankii uu galo xaalad cakiran. Kadib waxaa la sameeyey in laiskugu yeeray oo la wada fariistay. Xilligaas dadkii garwadeenka ka ahaa nabadda waxaa ka mid ahaa xogayihii hore ee muxuu ahaa midooda Qaramada Midoobay ee Kofi Annan yaa qeyb ka ahaa. In la wada fadhiistay, xal la gaaray oo ah power sharing in la sameeyey, in awoodda la qeybsado, in ninkii ahaa Mwai Kibaki oo isna dhintay in la siiyo madaxweynaha oo markaas uu ahaa, Raila Odingana la siiyo ra-iisul wasaare, dhalinyaradii la soo halgantayna iyagana xubno la siiyo. Sidii mataqaana xubnahoodii iyagana mataqaana ayay ku heleen. Dee kii baarlaman ahaa baarlaman buu ahaa, qaarkood wasiir ku-xigeen bay noqdeen, qaarkood wasiiray noqdeen. Hawshii halkaasay ku dhamaatay. 2013 waa soo sharaxay odayga haddana mar kale, laakiin marka iyada ah wuxuu waayey dad badan oo garabkiisi ahaa yaa garabkiisi ka baxay. Aadan Barre garabkiisi ka baxay, waxaa ka baxay mataqaanay William Samoei Ruto isna garabkiisu ka baxay, ninkii ahaa Kalonzo xisbi kaluu samaystay ODM Kenya la yirahdo iyo xasna xaggaas u wareegay. Odaygii marka dad yar baa kusoo haray oo siyaasadiisii markaas la dhacsanaa. Waa tartamay haddana siduu la sheegay in uu guuleystay baa la sheegay. Wuxuuna tartamay markaasna Nin isagana siyaasadda ku cusub, laakiin aabihii madaxweyne soo ahaa, intaasoo jeer intuu isku dayay xildhibaan ku guul daraystay, ilaa nominated xildhibaan la siiyey, xildhibaanka mataqaanay la bixiyo ee aan doorashada ku imaanin, waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Laakiin markaas yuu wataa William buu wataa Ruto, oo nin aada u adag ahaa uu soo galay. Marka oday waa carooday, wuxuu yidhi maya, suurtagal mah, waa li dhacay, buuq badan baa dhacay, adiga waa iska raali noqday. 2017 haddana odayga wuxuu yidhi waan guuleystay. Markaasna weli waxaa wada socdo Ruto iyo ninkii ahaa Uhuru Kenyatta. Odaygii mar kalaa ciid afka loo geliyey, buuq buu bilaabay, mudahaaradii buu bilaabay. Waxaa la yidhahda marka handshake yaa la sameeyey, odayg waa lala heshiiyey, waxyar baa loo dhiibay, waa aamusay. Marka hawshii waa socotay. Marka iyada aba haddana waxaa isqabtay Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo madaxweynihiisii Uhuru yaa isqabtay, labadooda kala tegay intii siyaasadda lagu jiray shantii dambe ugu dambeysay. Waayo waxaa lagu talagalay in Uhuru uu dhamaysto 10 sano, kana 10 sano dhamaystaan yaa owl heshiiska ahaa, laakiin Uhuru ka baxay. Uhuru wuxuu la soo saftay marka Raila Odinga wuxuu la saftay 2022dii inuu geeyo kursiga oo madaxweyne ka dhigo. Isagoo madaxweyne markaas ahaa wuu geed kasta garaacay, wax kasta waa sameeyey, waa keeni waaye. Waayo markan kale Uhuru, ninka la yiraahdo Ruto, waxaa dhinaciisa maray rag awood weyn ku lahaa dalka Kenya, aadan looga yaqaan. Waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, dhankii mataqaana Ruto yuu ahaa, Mudavadi wuxuu ahaa dhanka Ruto, rag badanba yaa xaggiisa soo maray. Taa ma waxay sababtay marka in siyaasaddii odayga haddana ay shaqeyn weyda mar kale oo uu yidhaahdo waa lii dhacay. Markii uu soo galay Ruto kamuusan waalin, mudaharaadii odaygii bilaabay waa waday. Wuxuu yidhi adeer dhegeyso, dhib ma laha, waxaan ku geynayaa Midowga Africa ayaan madaxweyne kaaga dhigaya, anaa kuu ololinaya. Waa u ololeeyey, waa waday, meeshii wuu la tegay, wuu dhacay, laakiin odayg waa socon waay. Hadee Midowga Africana marka waa lagu dhacay miyaa la dhahayaa, meeshii lagu soo kala tegay. Odayga intaa wixii ka dambeeyey marka niyad jab xooggan baa ku dhacay, gurigiisu iskagu urursaday, waa iska xanuunsanaa. Indiya loo qaaday. Hadda muddo 5 maalin ka hor waxaa la sheegaya marka odaygii inuu geeriyooday, odaygii inuu geeriyooday, laakiin waa la qariyey. Ugu dambeyn maanta ayaa la yidhi odaygii waa geeriyooday. 2027dana wuu sharaxnaa oo inuu madaxweyne u istaago yuu doonayay, laakiin dee tii Allah meesha taallo waxaa weeye waa laga reebay. Marka odaygii muddo dheer buu soo jabay, wuu doonayay dalkeena Kenya inuu hogaamiyo oo uu qabto, laakiin ma suurtagelin, waayo waxaan kuu qornayn ma heli kartid. Odaygii marka nimankii jalwada ahaa sidaasay mataqana siyaasadda inay uga baxeen bay u badan tahay. Waayo ninka keliya ugu firfircoonaa ee siyaasadda Kenya karkarin jiray ninkaasu mataqaanay ahaa. Hadda marka siyaasadda Kenya weji kale ayay yeelan doontaa, waayo ninkaas waxaa la jiray Baba Kenya, Baba Kenya ayay dhihi jireen. Marka hadda xaaladdu halkaasay mataqaana maraysaa. Odayga Raila Odinga isagoo xukun qaban ayuu mataqaana geeriyooday.